Ilaashano oo muxuu ahaay aan wada qadarino. Ummad walbaba meeshay isdhigta ayay aalaysaa inaan meesha aan maalno aan ka qaadno oo aan dardar gelino oo aan muxuu ahaay wanaageeda aan faafino.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo dhoweeyey war ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka, ayaa markaas soo dhaweeyay ansixinta golaha wasiirada ee sharciga xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayuu ka codsaday inay ansixiyaan sharcigan golaha wasiirada kasoo gudbay. Kulanka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda, xeerka dhismaha xarunta Tubsan, xeer nidaamiyaha ruqsadda korontada, xeer nidaamiyaha tariif waa markaasi tariifada adeega korontada iyo qaraar ku saabsan qorista shaqaalaha dowladda. Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in tani ay tahay tallaab hore loo qaaday oo xoojinaysa nidaamka dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey shir guddoonkii shalay ee markaasi golaha wasiirada oo ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubnihii golaha wasiirada ee shirka ka qayb galay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dib u furista dastuurka kumeel gaarka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Xiisad dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay fariisimo ka sameysteen bartamaha magaalada Garowe iyo weliba inta badan wadooyinka aada xarunta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan oo aada u hubeysan ayaa joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadka iyo goobaha ay fariisimada ay ka sameysteen. Arrintan ayaa kor u qaaday walaaca amni ee laga qabo isku dhex mara ciidamo ka amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo weli ku sugan aagga xarunta baarlamaanka. Ciidamadan oo hubeysan ayaa kasoo horjeeda in baarlamaanku uu furo dastuurka maamul goboleedka Puntland, taas oo la filayo in golaha baarlamaanka uu gudo galo ka doodista maalmaha soo socota haddii ay isku raacaan wax kabedel lagu sameeyo qodob khuseynaya kordhinta tirada xisbiyada ay yeelanayso dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo haatan xukuumadda Puntland kama hadlin dhacdadan amni ee kusoo korortay magaalada Garowe, taas oo si weyn looga hadalhayo 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli horey ay u jireen in qaybo ka mida magaalada Garowe ay qabsadeen ciidamo diidan in doorashada qof iyo codka ah lagu qabto magaalada Garowe iyo saddex degmo oo kale oo ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaas oo weli oo xal aan laga gaarin.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, 9 qofood oo u dhashay waddanka Masar ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla waddanka Gariiga, iyadoo lagu soo oogay dacwad ku saabsan ka ganacsiga bini aadamka amaba sidoo kale arrimaha la xiriira tahriibka. Eedeysanayaasha ayaana sidoo kale loo haystaa inay ku lug lahaayeen tahriibinta dadkii ku dhintay markabkii ku degay xeebaha Gariiga ee ay dadka badani ay ku dhinteen. Markabka degay ayayna sidoo kale ku dhinteen 79 qof oo muhaajiriin ah, halka tiro kale oo aada u badan aan weli laga warqabin meel ay jaan iyo sidoo kale ceeb ay dhigeen. Dhimashada tahriibayaashan oo noqotay tii ugu xumeyd ee ka dhacday xeebaha waddanka Gariiga sanadkii ugu dambeeyey Ayaa dood adag ay ka dhalisay gudaha dalkaasi, iyadoo dhaleecayn xooggan loo jeediyey ciidamada ilaalaha xeebaha, waxaana lagu dhaliilayaa in ay jireen tallaabooyin ay qaadi kari lahaayeen si markaasi looga baaqsado inay doontaasi ay degto. Sargaal nin u sagaalka nin ee u dhashay waddanka Masar ayaana wajahaya dacwado isugu jira tahriibinta dadka iyo weliba dembiyada kale ee la xiriira dhimashada muhaajiriinta. Raggan markii maxkamadda la hor keenay waxaa dacwad ugu ay markaasi ay soo oogeen dhaleecayn markaasi la xiriirtay inay 24 saacadood ay markaasi jawaab ay kaga bixiyaan eedda cusub ee markaasi loo jeediyey. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato.